Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Yugandha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kala saxiixday heshiis dhanka amniga, xilli Itoobiya ay cabsi daran ka qaaday heshiiskii difaacee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. La taliyihii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maxay tahay ujeedadiisu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaqsi riyoonayaha ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka hadlayay xiisadda u dhaxaysa labada waddan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qorshaynayaha inuu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare oo la saftay mucaaridka iyo go-aanka golaha wakiilada ee arrimaha doorashooyinka. Iyo shirikadda Itoobiya Airline oo markii ugu horreysay ka hadashay qayladhaana ka soo saartay caqabadaha ay duulimaadyadeedu kala kulmeen xiisadda ka dhex aluusan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horreynay, hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Yugandha ayaa kala saxiixday is-afgarad lagu xoojinayo xiriirka ciidamada iyo iskaashiga amni ee labada dal. Heshiiskani oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa kala saxiixday wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Itoobiya iyo Yugandha, kadib markii wafdi ka socda dalka Yugandha ay tageen halkaasi. Wafdiga ka socday Kambaala ayaa ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Yugandha iyo taliyaha ciidamada Yugandha, waxaana wafdigaa soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya iyo taliya xigeenka ciidamada difaaca ee dalkaasi. Labada wasiir ee gaashaandhigga ayaa saxiixay heshiiska, iyadoo taliyaasha ciidamada ee labada dalna ay qalinka ku duugeen qorshaha hirgelinta heshiiska iyo meelaha ay tahay inay ka wada shaqeeyaan labada dal ee la xidhiidha arrimaha ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Abraham Belay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu xoojinayo xiriirka iyo galaangalka ka dhexeeya labada dal. Heshiiskani waxa uu si weyn u xoojinayaa xiriirka labadeenna qaran, ayuu yidhi mar uu hadlayay intii kulanku uu socday, laakiin ma aysan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha nuqullada heshiiskani ka dhacay magaalada Addis Ababa. Taliyaha ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu ku qeexay xiriirka labada wadan mid saaxiibtinimo, isagoo sheegay in Itoobiya ay doonayso inay si dhow mar walba ula lahaato xiriir fiican, ujeedkooduna uu yahay in la xoojiyo afrikaanimada iyo walaaltinimada. Wasiirka gaashaandhigga dalka Yugandha ayaana uga mahad celiyey dhiggiisa dalka Itoobiya soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisaba, isagoo intaa ku daray in dalkiisa ay ahmiyad weyn uga dhigan tahay hirgelinta heshiiskani. Heshiiskani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo toddobaad ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dalka Yugandha uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur la saxiixday heshiis amni oo dhex maraya labada dowladood ee Yugandha iyo Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaana ku tilmaamay heshiiskaasi tallaabo muhiima. Heshiiska ay dowladda Soomaaliya iyo Yugandha kala saxiixdeen ayaa kusoo beegmay xilli ATMIS la filayo inay dalka ka baxdo dabayaaqada sanadka 2024, halka xafiiska amniga qarankuna sheegay inay ciidamo kale oo ajanabiyaha bedeli doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhinaca kale, heshiiskani dhex maray Itoobiya iyo Yugandha.
Ayaa kusoo beegmayaha iyadoo hadda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhaxayso xiisad ka dhalatay kadib markii Itoobiya ay is-afgarad 20 kilomitir oo dhula islamarkaana ay ka samaysanayso saldhig ciidan ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintaasoo ay si weyn kaga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo arrintani ka falcelinaysa waxay heshiis difaac oo adag la gashay dalka Turkiga oo ka mid a quwadaha ugu ballaaran caalamka, heshiiskaasoo dhigayay in Turkigu muddo 10 sano ah ilaalin doono xeebaha Soomaaliya kana difaaci doono nuuc walba oo cadowa, ha noqoto kalluumaysiga sharci darrada, burcadbadeeda iyo duulaan shisheeye oo lagu soo qaado xeebaha dheer ee waddanka Soomaaliya. Heshiiskaas ayaana niyadjab weyn ku tuuray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonayay ama ku haminayay inuu qaab xooga ku qaato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya heshiisuu la galay madaxweynaha Somaliland oo caalamku u garanayo hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiisyo kala duwan oo difaac la gashay wadamada Sacuudiga, Uganda, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu xoojinayo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iskaashiga amni. Isku dayo wadahadal oo lagu doonayay in lagu xaliyo xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana fashilmay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan wax wadahadal ah oo dhex mara labada dal jiri doonin ilaa ay Itoobiya ku dhawaaqdo inay ka laabatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee 1dii bisha koowaad ee sanadkani ay la gashay Muuse Biixi. Wadamada Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Uganda ayaa horay u cambaareeyay heshiiska Addis Ababa ay la gashay Somaliland kadib shirkii IGAD ee ka dhacay magaalada Kampala, waxaana madaxweynaha Uganda uu si buuxda u garab istaagay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Cabdiwaaxid Cabdulqaadir oo ahaa la taliyihii madaxweyne Muuse Biixi ee arrimaha bulshada ayaa tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee waddanka. Mas-uulkani sare ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ayaana si kadis ah loogu arkay magaalada Muqdisho isagoo la joogaha madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu kasoo kicitimay dhanka Somaliland soona gaaray caasimadda. Wararka qaar ayaa sheegayaha in Cabdiwaaxid uu iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ahaa la taliye. Siyaasigani ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ayaa kasoo jeedaha gobolka Sool, gaar ahaana degmada Ari Caddeeye ee gobolkaasi. Gobolka Sool ayaana bartamaha sanadkii hore ee 2023 waxa uu ka madax bannaanaaday xukunka Somaliland kadib muddo 15 sannadood aha oo halkaasi ay joogeen ciidanka Somaliland, taasoo ka dhalatay dagaal adag oo dadka deegaanku ay la galeen ciidamada milatariga, kadibna ay dhisteen maamul loogu magacdaray SSC Qaatumo. Maamulkaasoo hadda ay caasimad u tahay magaalada Laascaanood ayaana gacanta ku haya amniga deegaanada gobolka Sool ee ay degan tahay beesha Dhulbahante, waxaana wixii ka dambeeyey markii gobolkaasi uu ka hoos baxay xukunka Muuse Biixi isi soo tarayay siyaasiyiinta kasoo jeedaha ee iskaga tegaya xilalkii ay ka hayeen Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay kaga hadlayso la taliyahani sare ee ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo wararka sheegayaha inuu iscasilaadiisa u gudbiyey Muuse Biixi. Waa hagaag. Sharikadda duulimaadka ee Ethiopia Airline ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay caqabadaha ay ka dhaxashay xiisadda ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay duulimaadyadeedii ganacsi ee shirikadaasi. Shirikadda ayaa sidoo kale tafaasiil ka bixisay dhacda ku saabsan In laba diyaaradood oo caalami ah ay isku dhici gaareen xilli ay marayeen hawada Soomaaliya toddobaadkani bilowgiisii. Warka ku aadan diyaaradani ayaa markii u horreysay ka soo baxay Somaliland, gaar ahaana hay-adda duulista iyo madaarada, taas oo boggeeda Facebooka ku baahisay in laba diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kala ah 40,000 oo fiid iyo 39,000 oo fiid, taasoo khatar gelisay duulimaadyada, balse fariin digniina uu bixiyey qalabka ka digaha isku dhaca iyo shilalka diyaaradaha, sidaasina ay ku kala badbaadeen. Labadaasi diyaaradood waxay kala ahaayeen diyaarad ay leedahay shirikadda Qatar Airways iyo mid ay leedahay shirikadda Ethiopian Airlines. Shirikadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa u xaqiijisay BBC-da in ay heleen xilli ay ku jireen hawada Soomaaliya wargelin duulimaad oo sheegaysa in qadka ay ku jiraan diyaarado kale oo usoo dhowaanaya. Diyaaraddaasi waxay ahayd mid ay iska lahayd shirikadda Qatar Airways, sida ay xaqiijisay Itoobiya. Waxaa diyaaraddu heshay wargelin duulimaadu ahayd in diyaaradda Qatar Airways ay ku soo dhowaanaysay dhabaha duulimaad ee ay haysay diyaaraddu, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay warbaahinta la wadaagtay shirikadda Ethiopian Airlines. Shirikadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in macluumaadka diyaaradda Qatar loo soo mariyey qalabka loo yaqaano data link, taasoo qasab ka dhigtay in qadkii ay ku duulaysay diyaaraddaasi ay kor kaga kacdo. Hay-adda duulimaadka hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa qalabka data link sheegtay in ay ku dartay qalabada ay muddooyinkii dambe u isticmaalayeen wada xiriirka dhanka hawada sare. Waxaana shirikadda Ethiopian Airline ay intaasi raacisay in qalabka ka hortagga isku dhaca diyaaradaha uu wargelin siiyey, islamarkaana ay isticmaaleen istiraatiijiyad kala leexasho ah oo ay ka sameeyeen dhanka hawada sare. Waxaana masaafada ay isku soo jirsadeen labada diyaaradood lagu tilmaamay qiyaas gaarsiisan 23,000 oo kilomitir. Labada diyaaradoodba waxaa ku rakibnaa qalabka casriga ah ee ka hortagga isku dhaca diyaaradaha ee la yidhaahdo TCAS, waxayna isku soo jirsadeen qiyaastii masaafo isku dhow oo u dhigantaha 23,000 oo kilomitir markii arrintani ay dhacday. Hase yeeshee labada diyaaradoodba waxa ay ku dhaqmeen istaraatiijiyadda dhanka ku kala leexashada ee la yidhaahdo slope, kaasoo ah inay u kala weecdaan laba dhinac iyaga oo aan ka degaynin kala sarreynta joogga ay ku duulayaan, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ay baahisay shirikadda Ethiopian Airlines. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa qirtay inay xiriir la samaysay diyaaradda Qatar Airways, balse waxay sheegtay in aysan khatar u arkin masaafada ay isku soo jirsadeen labada diyaaradood. Agaasimaha hay-addaasi Axmed Macalin ayaa dhankiisa sheegay in 18,000 oo kilomitir ay isku soo jirsadeen diyaaraduhu, taasina ay tahay wax caadiya dhankooda. Qalabka la yidhaahdo TSAS ayaa bixiya wargelin duulimaad, taas oo ku ogeysiinaysa duuliyaasha qaab digniin ah inay jirto suuragalnimada in diyaarad kale ay kusoo dhowaanayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in fariinta uu diray qalabkaasi ay ahayd oo kaliya mid digniin ah oo aan khatar tilmaamaynin. Shirikadda diyaaradaha Itoobiya ayaa si gaara u xustay in markii qalabku fariinta la wadaagay ay jirtay masaafo ay ku kala badbaadaan, taasoo labadii duuliye u sahashay in ay sii hayeen jooggii ay ku duulayeen, si nabad ahna ay ku gaareen goobihii ay u socdeen labada diyaaradood. Dhacdadani waxaa lagu wargeliyey maamulada duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya iyo Itoobiya si ay u baaraan oo ay u qaadaan tallaabooyin wax sixid ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Shirikadda diyaaradaha ee Qatar ayaa iyaduna horay BBC-da ugu sheegtay in hawshani iyo sida ay wax u dhaceenba ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay qusayso.
Arrintani la isla dhex marayo waxaan ku wargelinay mas-uuliyiinta ay qusayso, waxaana si dhaqso ah u maareeyay shaqaalaha iyaga si gebi ahaanba waafaqsan nidaamka shirikadda Qatar Airways. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamij ku saabsan mabaadi'da nabadda ee waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xidhiidha sii jiritaanka nabadda, taasoo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag oo lagu xakamaynayo cid waliba oo isku dayaysa inay waxyeesho amniga caalamka. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay mabaadi'da nabadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso amniga gobolka iyo kan caalamkaba, laakiinse hadda Soomaalida iyada lasoo gardaraysanayo, taas oo keenaysa in nabaddu ay faraha ka baxdo. Waxa uu soo hadal qaaday xiisadda hadda kala dhaxaysa dalka Soomaaliya Itoobiya, taasoo ka dhalatay gardarrada iyo xadgudubka Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ku yidhi hadalkiisa, Abiy Axmed isagaoo riyoonayaha ayuu doonayaa in nin joogaha tuulo ka mid ah Soomaaliya oo ula jeeday Muuse Biixi in uu yidhaahdo ii saxiix qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Arrintaa ayuuna ku tilmaamay mid aan dhici doonin oo dhalanteeda, isaga oo ku tilmaamay shaqsi ku jira xaalad riyo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya marka la eego damaciisa indhala-aanta ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidka nabadda, horumarka iyo dib u soo kabashada, islamarkaana ay muhiimad leedahay in la kobciyo hay-adaha dawliga ah si bulshada loo gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin, xoojinta nabadda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in dagaalka lagula jiro khawaarijta ee ka soconaya dalka uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda, isagoo ugu baaqay dhallinyarada ay marin habaabiyeen argagixisadu inay ku soo laabtaan jidka saxda ah kana tanaasulaan afkaarta guracan ee lagu daadinayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Xamse ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada, kana fogaadaan wax walba oo dhaawici kara nabadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in deriskeeda ay kula noolaato nabad, dhankeedana aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa wada qorshe uu xilka kaga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali, isagoo golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey dacwad xilka qaadisa kadib markii uu guddoomiyuhu la saftay mucaaridka Somaliland uuna diiday codsiyo uu la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xogaha aan helayno waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali uu ka diiday madaxweynaha dalab ku saabsan inuu diido xeerarka doorashooyinka oo toddobaadkani u gudbi doonaha, taasoo guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay in arrintaasi aanay shaqadiisa ahayn oo aanu kasoo horjeesan karin go-aanka qaranku wada qaatay, uuna ku qasban yahay inuu tixgeliyo go-aanka labada gole xeerarkaasi ay ku dhaqangeliyeen, taasoo qaab weyn kaga caraysiisay Muuse Biixi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Biixi uu si uu kaga hortago arrintaasi uu dacwad u gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada, isagoo ka dalbaday inay kalsoonida kala noqdaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu xilka ka qaaday. Waxaana xildhibaano aan la sheekaysanay oo magacooda qariyey ay noo sheegeen in go-aanka arrintaasi ku aadan iyo dalabka Muuse Biixiba ay diidi doonaan, taasina aanay suuragal ahayn. Arrintani ayaa madaxweyne Biixi sas ka qaaday kadib markii murashax Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe shir qarsoodiya ha la yeesheen guddoomiyaha maxkamadda sare, ayna ka codsadeen inuu Somaliland badbaadiyo oo aanu hor istaagin xeerarkaasi doorashooyinka lagu gelayo ee heshiiska looga gaaray khilaafaadkii doorashooyinka. Arrintana waxaa aqbalay guddoomiyaha maxkamadda.
Somaliland ayaa waqtigani u muuqata mid qalalaase madaxa la sii galaysa, xilli Madaxweyne Biixi uu doonaya muddo kordhin kale oo loo sameeyo isaga oo abuuraya khilaafyo, halka mucaaridkuna arrintaa ka hortagayaan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa go'aanka wakiiladu ka qaataan dalabka Biixi oo ah inay kalsoonida kala noqdaan guddoomiyaha maxkamadda sare, kadibna uu xilka ka qaado, waxaana uu doonayaa inuu soo magacaabo garyaqaan u fulinaya damaca uu rabo ee ah in la laalo xeerarka doorashooyinka oo u gudbaya maxkamadda sare ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.